Shir ay isugu yimaadeen waayeelkii waxgaradka, aqoon-yahanka gobolka Sanaag iyo weliba dadka ganacsada xabkaha iyo faleenka iyo kuwa iskale khayraadka beeyada ayaa taageero mug iyo miisaan loo muujiyey shirkadda horumarinta xabkaha iyo faleenka ee Asli Maydi. Waxaana xubnaha sidoo kale ay cambaareen usoo jeediyeen taliyaha qaybta bileyska Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, taasoo ay sheegeen inay dad gaara ay koota ugu xidhayaan tanka ganacsiga xabkaha iyo faleenka. Waxaana ay madaxweynaha Somaliland ay ka codsadeen inuu arrintaasi wax ka qabto.
Oo ah dadka deegaanka ku ah gobolka Sanaag, cuqaasha faraha badan ee halka isugu timi waa u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo intaa labeeya aqoon-yahanka haldoorka saddexdaa beelood leeyihiin oo iyaguna halkan goobtan aan ka maqnayn, insha Allahu tacaalana afkaarta iyo kacdoonka markay arkeen lagula kacayo shirkadaha maalgashiga wada sida Asli Maydi oo faragelin baahsan lagu hayo oo ay dadkaasi ka dhiidhiyeen dadka horumarka iyo maalgelinta iyo waxyeelaha keenaya oo ay shakhsiyo halka u dhashay iyo kuwo galbeed jooga oo wasiiro ku-xigeenna leh sida ina Muuse Diiriye, ninkan Sareeyagaas, ina Fadal Iimaan oo isaga weliba gobolka Sanaag iyo Saaxil labadaa nin ee mas-uulka dowladda ahi ay faragelin weyn ku hayaan, iyagoo u diidan oo u cuna duubaya inaan la geeyo shirkadaas oo dadka geedka hoostiisa wax kaga iibsata, maalgelin badan sii siisa, dadka caafimaadkooda ka shaqaysa, waxyaalo badan oo la taaban karo shirkadaas oo ka shaqaysa. Dad fara badan baa ku haya faragelin xoogan oo labadaa nin ay ugu weeyihiin.
Waxaynu ogsoonahay gobolkeenna Sanaag inaynu haddaynu nahay ilaa bariga fog oo meesha la yidhaahdo Karin ilaa xeebta la yidhaahdo Berbera inay beeyadeennu aada ugu taallo, hay-aduhuna danaynayaan, xoolihiina layna ka xidhay. Aynu maanta geedkaa haysano, geedkeenna in lays hortaago inaku dooni mayno. Geedkeenna wixii loo wado oo mashaariica oo laga hortaagan yahay waanu eesaynaynaa cidda ka hortaagan. Aslimeed waxaan leenahay maalgelintaa nagala noqon, la kaalay nabadgelyo, waad u dhalatay gobolka. Waxaan leenahay shirkadaan ayaa nala ka carsaysiin, hanaloo soo daayo.
Taageersannahay waxqabadka iyo maalgelinta shirkadaha maxalliga ah ee Asli Maydi ku jirto ay maalgeliyeen oo lambar one ka tahay baanu aada u soo dhaweyneynaa. Waxaanu taageersannahay in la is-hortaago oo hortaag lagu sameeyana waxaanu aragnaa inay sharci darro tahay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay is-hortaagga faleenka reer Sanaag in laga hor yimaado ama khalkhal la geliyo habsami socodkiisa, waxaanu leenahay waa cambaaraynaynaa. Sida la tilmaamay hadda waxaa lay sheegay oo hadda la sheegay taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka xigeenka amniga ee arrimaha gudaha. Waxaan leenahay kiiskaas hadduu iyaga ku caddaado oo kiiskaas kiis fuula noqdo, waxaynu madaxweynaha uga dacwooneynaa madaxweynuhu inuu tallaabo sharciga ka qaado weeye. Ilaa madaxweynuhu tallaabo ka qaado, haddaynu reer Sanaag nahay jawaab dambe wayna ka soo baxaysaa ma jirto. Hadduu madaxweynuhu tallaabo ka qaadi waayo, reer Sanaag waa isku tashanayaan, maydigoodana iyagaa difaacanaya dantooduna.
Shirkaddii waa lagu lays hortaagaa la yidhi, gobol ahaan baa loo cidhiidhiyayaa. Rag reer Hargeysa ah oo ganacsataa baa cidhiidhiyaya. Anagu ma diidin hadday ka ceesh reer Hargeysa wax taraya, ganacsi wanaagsan samaynayaan, uma diidanin, laakiin tan ganacsi hadda faraha kula jirta ee reer Ceerigaaba ah ee aanu aragnay waxtarkeedii, waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo dowladda baanu anagu ka codsanaynaa. Wax ha la qabato dowladdu oo hore ha noogu mariso shirkadda oo ha noola qabato. Waxaana laga joojiyey shaqo badan oo la qaban lahaa, cusbitaalla ka mid yihiin, iskuulo yaryari ka mid yihiin, oo dadka dhirta leh ganacsiga ku nool caruurahooda iyo miyigooda iyo dhulka ay degaankooda ku badan yahay looga dhisi lahaa. Dee waxaanu leenahay madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa oo ogeysiinaynaa, waayo waxaa laga yaabaa inaan waxaanu ka cabanayno hadda weli waru hayn, baanu anagu ka codsanaynaa.
Gobol Sanaag adduunka waa ka baxay, waxa u lafdhabar ah dowladda iyo dadka ku noolba faleenka. Faleenka oo ka kooban shantaad: beeyo, maydi, malmal, xuday, cadaad. Intaa isagoo ka kooban dadkii ku noolaa xoolihii waa ka baxeen. Markay ka baxeen.
Waxay dowladda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo ciidanka dowladdu maamusho, waxaanu ka sugaynay waxtar inay dadka ku gacan qabtaan gobol Sanaag jooga. Nimankii wasiirada ahaa iyo taliyihii bilayska baa nimankii ahaa Asal Maydi ee wax siin jira dadka caynkaas ah ka hor joogsaday, dee hanala ka qabto.
Leenahay dadka waxay ku noolaayeen xoolaha iyo beeyada. Xoolihii abaar baa heshay, wayna dhammaadeen. Waxaa u soo hadhay beeyada, way maanta ku noolaayeen. Beeyadiina haddii isbaaro loo dhigtay oo la yidhi jaranka booliska ina Fadal Iimaan iyo wasiir ku-xigeenka ayaa u dhigtay isbaaro, dadkan maxaa markaa dowladda ugu tala gashay? Waxaanu leenahay shirkadaasi wax badan bay noo qabatay, dadkan wax badan bay u qabanaysay. Waxay u qabanaysay ebisiyaajyo, caafimaad bay u dhisaysay, waxay u sameynaysay hooyiyo ay galaan, waxay u sameynaysay guryahoodii kaga iibsanaysay maydigooda ama fooxooda kiilooga ay helaan. Halkaasay dadkan wax badan bay u qabatay. Waxaan la soo koobi karin, abaalkeeda lamaba gudi karo. Waxaanu leenahay waa ujeeddo weyntaas. Markaa gobolka walba wuu xidhnaaye, wayna xidhi jireen dowladuhu, haddana waa badheereen.
Asli Maydi waa hay'ad dadkuna raalli ka yahay, dalkuna raalli ka yahay. Hay'addaas waa in loo ogolaadaa oo aan laga hor iman ummadda. Hay'addu waxa u qabatay, shirkaddu waxa u qabatee, waa in loo daaya.
Waa il dhaqaale oo dalku leeyahay, siiba gobolkani uu leeyahay weeye in la maalgeliyo. Cid waliba waa ku ciil qabtay. Wasaaradii dowladihii horena waxay lahaan jirtay wakaalad gaar ah oo si gaara loo maalgeliyo ama loo maamulo ama horumar loo siiyo. Waxaan leenahay ha la soo celiyo nidaamkii hore ay lahaan jirtay, hana la horumariyo. Shirkadaasaa markaa hadeerto kolley beryahan hawshaa wadwaday, magaceedii ahaa Asli Maydi, ha la taageeraanu leenahay. Waa wakaaladii uun markaa beeyada.
War ka hadli maaya, waxaan ka hadlayaa anigu qodobo qodob buu leeyahay. Horta maalgashi ragga ka hadlaya shirkadda Asli Maydi, anigu waxaan u aqaanaa inay shirkad tahay, hay'ado ma aqaani. Shirkadda Asli Maydina waa shirkad wadaniya. Sharciga waddankuna waxa uu qabaa ama inuu joint venture noqdo oo shirkad dibadda ah iyo shirkad wadaniha ay heshiis wadageli karaan, wadana maalgashan karaan, iyadoo sharciyadda la marayo. Midna waa local investor oo waa nin waddanka isagu gudaha kale ka maalgashanaya, aan dibad heshiis kala soo gelin. Midna waa foreign direct investment oo waa nin si toosa ajnabiya oo waddankii u maalgashaday. Kaasina shuruudo gaara iyo sharci gaara buu leeyahay. Shirkadda tan anigu waxaan aqaanaa shirkad nin dibadda ka yimi hala hado, laakiin shirkad wadani ah inay tahay, registerkeeda leedahay, marketkeeda dibaddana leedahay. Sharciyadda mar hadday leedahay oo comply garaysona, anigu ma garan sabab qaybo ka mida authority-gu ay u qabsadaan oo laba shirkadood oo walaalaa mid noogu kala doorbidaan oo competition wixii waddanka soo geli lahaa ee export ee dibadda u dhoofi lahaa ay halkaa hakad ka geliyaan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.